Wafdi ay hogaaminayso madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Oromiya ayaa soo gaadhay xarunta gobolka Saaxil, waxaana wafdigan kusoo dhoweeyey magaalada Berbera maamulka gobolka Saaxil iyo degmada Berbera iyo maareeyaha dekedaha Somaliland. Wafdigan ayaa kormeer iyo indhaindhayn kusoo maray marsada caalamiga ah ee magaalada Berbera oo tegey dekeda cusub ee lagu kordhinayo marsada. Duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ayaa madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Oromiya soori ahaan u siiyey jagog u dhow badda, waxaana isagoo ka hadlaya hadalladiisi ka mid ahaa.
Aada bay farxad weyn noogu tahay. Dadku kolley markay cusub yihiin oo ay meel booqdaan, waa la sooreeya, xun baa lagu soo dhaweeyaa. Markaa madaxweyne ku-xigeenka Oromiya waxaan kusoo dhaweynaa Berbera inay degto halkay guriga ka dhisan lahayd oo badda dhinaceedana waan kusoo dhaweynaa.
Maareeyaha dekedaha Somaliland Siciid Xasan Cabdilaahi ayaa hadalka soo dhoweynta ah halkaa ka soo jeediyey, isagoo maareeyuhu intii lagu guda jiray dekeda magaalada Berbera sharaxaada ka siinayay wafdiga.
Aada u raacanaya dee hore iyagu saddex afar jeer bayna soo boqdeen kililka Soomaalidu oo hore ayaanu isu aragnay. Marka waxaan jecelahay iyaga arrinkooda meel baanu ku tiirinay runtii. Idinkaa iminka cusub, idinkana waxaan leenahay soo dhawaada, wada shaqayn wanaagsan.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ayaa iyaguna soo dhoweeyey wafdigan.
Ismaamulka Oromiya oo hogaaminaya waxaan leenahay soo dhawaada, gamco furan ku soo dhawaada, gobolkii Saaxil kusoo dhawaada, degmada Berbera kusoo dhawaada.
Runtii wafdigani wuxuu inala joogay 2 cisho, beritoolana wuu noqon doonaa insha Allah. Waxaa hogaaminaysa madaxweyne ku-xigeenka, magaceeda waxaa lahaa Chaltu Sani Ibrahim. Waxay halkan u yimaadeen inay ka qayb galaan agab carwadii lagu soo bandhigay agabka ay Somaliland soo saarto. Berberana waxay u yimaadeen oo xuduntii ganacsiga Somaliland ah, dekadii muxuu ahay Somaliland ku taalo, inay soo eegaan dekada ballaadhinteedii iyo waddadii, maadaama oo ay ka mid yihiin macaamiisha koowaad ee aynu u ballaadhinayno ee aynu u horumarinayno dekada Berbera.
Madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Oromiya Jalaatu Sima Ibraahim ayaa ka mahad celisay soo dhoweynta ballaadhan ee ay kala kulantay mas-uuliyiinta dekeda Berbera iyo kuwa gobolka Saaxil. Gamte Cismaan Cali, Horyaal TV, Berbera.